Dee isku iskuulna waynu kasoo baxnay oo yaraanteeni baa Alcadaalad ahaan jirtay. Iminka malaa dadka weynidunba, laakiin 100% waad ku saxsaneed oo ma garanaysaa, Muuse si fiican buu ka soo shaqeeyey. Dee Cirana wuxuu ahaa ninkii, ma garanaysaa, shaqada dhameeyuun. So wax difference uma dhexaysa.
Waay, Soomaaliya maxay inooga laalaataa?
Soomaaliya de waxay nooga laadaayuun waxa weeyaan, ma doonayaan inaynu ceeshno, ma doonayaan inaynu horumar gaadhno. Laakiin maanta taa ma taagna iyadu. Taa iminka waxay taagan tahay inaynu dhexdeena ka tashanno, aynu isku duubnaano. Cadow badan iyo meel kastoo inooga imanaya. 24kii saacadood ugu dambeeyey dadkaan iswada naqaanay social mediaha igu jiro o dhan waan iswada galnay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu isku tiirsanaano. Dadka adigoo kale Liibaanna waxaan leeyahay, waan ku arkayay dhowr meelodood ka hadlaysay, aada iyo aad baan ugu farxay. Difaaca in la wada galo, la isku tiirsanaado, wax la wada barto, aynu dalkeenana saynu horumar u gaadhsiin lahayn aynu falowgeena qabsanno. Waaba intaasun.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Mr Baruud, aqoon-yahan. Waayahay, Baaruudna aad iyo aad buu mahadsan yahay, aqoon-yahanku oo isaguna aragtiisa dhiibay.
Anigaa ku xiga, walaal malaha.
Anigu malaa hadday isaga automatically isu wada. Waxaa ku xiga user.
War Libano, ma layga horeeyaa mise?
Waa laga horeeya, user baa ka horeeya. Sawirka saaratayna jinka Master Sad. Markaa cudbilahi arjiya kusaca user.
Keisha.
Waa user janiska uu gafay, uu maqay baan malaynaya. Jinka qaado, cudbilahi arjiya.
How you doing, Keisha?
War salaamullaahi dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, inta hoos joogta iyo inta kor joogta. Liibaan Alcadaala, nin aan ku xiranahay social mediahiisa, aad baan kuu taageeraa muddo 5 sanaa.
Thank you.
Waan la socday, waanaan maaragtaa ku dhegaysan jiray. Halkan kusii dheeraan mayo. Horta hore inaan kaga hambalyeeyaan raba.
Adigu maamul goboleedkee Soomaaliya maamul goboleedkee tahay?
Anigoo kasoo salaamay. Anigu Caabudwaaq baan kasoo hadlayaa, ma garata?
Ama reexaankii soo dhow.
Ahaa, jinkii MR sade weeye. Marka cilmi adeeryaal, hore u socda. Guushan aad hadda gaarteen mar hore ayaad gaari lahaydeen. Yacni cadow badanoo idinku dheganaa, dad badanoo idinka laalaaday iyo dadaalkoo yaraa, waxyaalahaas iyo midda ugu weyn oo ay tahay waqtigii Ilaahay ugu talagalay. Ila wax walba qadar waxay leedahay waqti, ma ogtahay? Waqtigii aan la gaarin. Tan kale waxaan kaloo inii sheegayaa, kolley hadda jamhuuriyad waddan baad noqoteen, dee nimco kastana nusqaanteeday leedahay.
Absolutely.
Cadowgiinina waxay isku dayi doonaan inay fashiliyaan, hadday in soo dhexgeli lahaayeen, hadday wax walaaqi lahaayeen, hadday wax soo xawili lahaayeen. Reer Soomaaliya haddaan nahay, khaasatan anigu xalay waa soo qabsan lahaa, waan imaan lahaa haddaa live ku jirtid. Xaloo dhan waa dabaaldegaynay degmada Caabud. Waa hubkii waagii aan furannay oo Etoobiya, labadii baabuur, hal baabuur oo ka mid a xalaan dhammayn.
Maasha Allah.
Magaaladaasna waa magaalada ugu horreysa oo koonfurta dee laga dhigo, waa taqaanaa 18 May.
Maasha Allah.
Marka reer Soomaaliya, annagu haddaan shacbiga nahay inkuma dheganin. Siyaasiyiin fashilantay ayaa inku dheganoo raba inay inka dhigtaan, ma aragtaa, excuse iyo wadankii waa kala maqanyaya, waxyaale aan loo joogin. Ayagana ha u joojinina. Dadaalkiinana halkaa kasii wada, ilmaada reyaal, oo sidii waagi hore si ka daran waa inaad usii dadaashaan. Tan kalena dee qaybiyaa waxa la yidhi ama qad
Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Dhalinyaradu inta badan waxay moodaa waxay hayeen inay waayeen. Union baynu galnay, laba dowladood bay ahaayeen. Soomaaliya may burburin. Soomaaliya waxaa la odhan jiray intii uu keenay Talyaanigu, halkan waxaa la odhan jiray British Protectorate Somaliland. Marka unionkiin baa lagu kala tegey. Midna aan fahansiiyo shacbiga iyo walaalaha Soomaaliyeed, anigu waxaan ahay dadka pan Somalismka aaminsan, dadkii aaminsanaa shanta Soomaaliyeed, imikadana aaminsan. Sababtaan u aaminsanayna waan idiin sheegaya. Walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, yacni caqligayga iyo aqoontaydu waxay siinaysaa in Soomaali saaka lagu midayn karo oo aanay xalahayn inay sidii horey u fadhiday ay ahaato. Soomaali saaka waxaa lagu midayn karaa in gaariga Jabuuti laga soo qaado, Hargeysa u dhex maro, bilayd nambarka oo qaran jamhuuriyadda ah ee oo Soomaaliya iyo Muqdisho tago. Macnaheedu waxa weeyaan sida European Unionka iyo Gulf Stateka, jamhuuriyadaha Carabta ee ku walaaloobay inay wax waliba isu furnaadaan bilaa card ID yar mataa odhanaysa. Imaaraati baa kugu qoran, Gadari, Kuwaiti.
Saasaad kaarhka odhanaysaa markaad Hargeysa timaado, waxa kugu qoran Soomaali, waxa kugu qoran Somalilander, waxa kugu qoran Jabuutiya. Economic free zone baynu samaysanaynaa, xarunta dhaqaalaha wadaagta, xarunta isu socodka freeya, dhaqaale baynu samaysanaynaa. Saddex waxaynu noqonaynaa member oo iscaawiyo oo gacanta taagna. Soomaalinimo kamaanaan tegin, diin kamaanaan tegin. Israa'iilna naf baa noo geysay. Iyadu waxay tiri Ibraahim Accord ma saxeexaysaa oo ma doonaysaa yani dowladaha Islaamka ahi inay cilaaqaad la yeeshaan? Waa nalooga horreeyey. Liibaan nin isnasakhaya maaha, nin islaamnimada ku weyn oo dhaqanka iyo diinta iyo intaba ku weyn baynuna. Laakiin diintu waxay ku leedahay kaadidaada waad cabbi kartaa haddaad biyo weydo, haddaad biyo weydona waad gabagabaysan kartaa. Duruuf ay Soomaal ninkii annagana eriyeenu dowladnimada u keensannay ee aanu nidhi waanu ku jecel leh, Tima Cadde oo Jibriila Bokora oo Subeera Wala uu yidhi ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nusqaamo, oo midnimada gabay ka tirinayay qiyam iyo sharaf leh oo karaamo leh, oo aniga aabbahay iyo hooyaday ay taagnaayeen beerta xorriyadda magaalada Hargeysa iyagoo qoslaya. Midnimada la waayey ee fashilantay ee 70 jira ee aabbahay ka dhintay iyadiyo fashila, Ilaahay ha u naxariistee. Anigu waxaan rabaa saaka inaynu helno generationkeenna cusubi. Maaha Xamarunuka iskale kale, maaha oday Jabuuti fadhiya, maaha oday gaboobay oo Hargeysa fadhiya oo lixadka inoo xidho baybay iyo kaara geliya. Waxaynu leenahay Xamar aynu ka nadiifinno, koonfur oo aynu ka nadiifinno nidaamka hubka iyo jabaadaynta ayaynu ku heli karnaa dowladnimo. Oo yani haddii federaal ay qaateenna federalismkii laga shaqaalaysiiyo oo ciidankii federaalka la keeno, ciidankii maamul goboleedaduna ay shaqeeyaan, central bankigii federaalka la helo, local bankina uu shaqeeyo oo ku xidhan federal bank. Marka waxaynu rumayn karnaa adigoo walaalkayo Soomaaliya koonfur jooga oo Soomaaliya Itaaliya iyo anoo British protectorate af ahaan iyo diin iyo dhaqan aynu wadaagno, aynu ku kala duwanaano. Digirta cuno adigu, anu garowgaan cuno. Xay tiri aad tiraahid, aan ku dhaha muxuu yidhi. Laakiin waxaynu midayn karnaa aragti iyo new vision cusub oo macnaheedu ay tahay Republic Sovereign Nation of Somaliland iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jabuuti, saddexdaa dowladoodba in dhaqaalahooda iyo isu socodkooda iyo waxa weeye identitygooda warqad loogu qoro oo lagu dhaha Cumar hebel Cali Jabuutiyaan, Liibaan hebel hebel Somalilander, Cali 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 hebel kale, oo aynu national securitygeena data quraata ku wada haysano isu socodka, oo dembiilaha Xamar ka yimaada iyo ka Hargeysa ka yimaada aanu intaba u gudbin, oo aynu free zone iyo dhaqaalo wada samaysano, oo aynu saddexdii kursi United Nationka wada barbar istaagno, oo aynu ilaalino danaha geeskeenna iyo midowgeenna. Markay awoodeennu yar quwadaysatana waxaynu saxiixi karnaa heshiis Gulf State oo gaadhiga Sacuudi ka soo dareera uu Baxrayn ilaalin karo, oo ciidamada Gulf Stateka ay samaysanayaan ilaalin karaan dhammaan dowlada Khaliijka hadday national threat dareemaan. Saa waxaynu ku heli karnaa 1 million Jabuutiyana, 7.5 Somalilandera iyo 20 million Soomaaliya. Waana pan Somaliisa, waa aragti aynu xor ku nahay. Saddex kursi ayaad kursiga IGAD ku qabsan kartaa oo aad EU-da iyo Africa ku qabsan kartaa, oon Qaramada Midoobay kaaga doodi karaa danahaaga. Taydaad ilaalinaysaa, ta Jabuutaynu ilaalinayna, ta kaleynu ilaalinayna. Yacni markaynu businesska iyo ganacsiga isu wadno, qaar dhagaxaantii bay ku wanaagsan yihiin, qaar gaastii baa laga helaya, qaar batroolkii baa laga helaya. Innaga iswaraabinayna. Intelligent people na waynunay Soomaali haddaynu nahay, waa kii ninkii caddaa sheegay. Marka yacni haddii ay tay walaaltinimo iyo jacayl iyo cabsi iyo dadku change kama jeclaa psychologically. Horta wixii xasada iyo lugta qabo iyo ka shoobare, taasi waa case gooniya, halkaa inaga dhig iyo ua mudaharaad weeye taas. Laakiin wixii intelligent ee caqliyadda iyo maskaxda gashay ee qof leeyahay midnimadaynu ku wanaagsanne, midnimadii uu adeerkay Timacadde ee Gabiilay ka heesayey uu tilmaamay way fashilantay. Siday u fashilantay nidaamkii federalismku Meles Zenawi aabbaha ka ahaa, siday u fashilantay unionkii la isku daray Ingiriis iyo Talyaani meelihii ay waxaweye kala joogeen, sidii waqooyi iyo koonfur shacbigii ku kala noolaa iyo shucuubtii joogtay ay u fashilantay.
Marka hadday wax fashilmaan, Soomaalidu waxay tiraa codka warif ma lagu dayi. Ereyga Israa'iilna adaa keenay, anu dowlad baan kuula yimi. Haddii dhibii soo gaadhay oo aan cabtay oo aan yacni ay dadku way dhintaanoo waa la islaayaayo, adduunyada waa la iswada dilaa, laakiin dowladnimo Soomaaliya ka diyaar ahayd ma jirto. Anaa kuu imi, waxbaan kula dhiibay, habeenna madaxweyne maa noqon ilaa alaankanna.
Libano.
Horta iyar Dhameeye.
Libano.
Ilaa alaankan nin kastoo yimaada waxa la yidhaha dadkiina baa maqan, ordoo naga tag. Ilaa alaankan, ilaa alaankan baan ku yidhi waa Daarood iyo Hawiye dowladnimadu iyo maamulka. Niman intelligent ah oo yacni aabbihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali ah oo ina higara ah oo Afrikaankii u horreeyey darajo fuulay ah oo aad garanaysa Michael Maryam iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo carruurtoodii, miyaad odhan kartaa saaxadda siyaasadeed waxba kuma lihid? That is the most stupid ideology. Haddaad maqlaysaa, waa maskaxdii ugu hooseysay oo weliba dowladnimo iyagu la yimi 1960-gii. Eg, marka waxaynu u fashilanay nidaam ahaan, laakiin dhibtu dadka way kala gaadhaa. Annagayna Hargeysa nagu gaadhay 1994-kii oo iswada qabsanay. Dhibiu dadka way gaadhaa. Maamul iyo system iyo dowladina way ku fashilmi kartaa iyadiyo dadkeedu. Imikadan Boorama ka 38 qof maalin quraata lagu dilay, laakiin
This is my country.
In yar sug, waqtigaaga waan ku siinayaa. Qofna aragtidiisa uma diiday, anuu dimuqratic baan mala dadka ma yaqaanaan, laakiin Laakiin order baan jeclaa.
This is my country.
If you don't respect the order, you out.
Oh, bulshada ma.
Ya mudaharaad baa mudaharaadka wasaaradda amriga gudaha warqad laga soo qaataa haddaad xataa igu mudaharaadayso.
Waraadha Yuusufo, way soo gaaraysaa, isagu ha dhameeye waxaad qabtid oo sheegan doontaaye.
This is my country.
Ka tuurniyo waxa.
Mee horta qofka loo dul qaataa, laakiin dee hadduu dayax ku maqayo waan dirayna, hadduu caadi yahayna waxaa leeyahay kaadi.
This is my country.
Are you Somalian or Ethiopian?
Qoraa.
Who are you? Somali? Waa kole waqtiga dambe dadku dayaxay booqdaan.
Libaano, laba ere maynadhaa.
Ah, mee ninka
Marka aan soo dhamaystay.
Order gala, order baa lagu jira.
Odhi horta waxaa la yidhi Waxaa jirta wax yar inaada waxaa jirta horta maamaah ah alifkaa xumaada albakru ku dhibaa.
Liban, can I have the mic, please?
Wax kasta oo Somaliland maaragta ay maantay tabanayso waa 1960gii wax hallaabay. Soo wax garatay ma aha oo dhibaatadan dhanba keentay. Haddana haddaad iska xalliseen oo dhibaatadaas inta kusoo jirteen u dulqaadateen, in adeer waa arrin fiican. Soo wax garatay maaha. Waxaad ka hadlaysaa midnimo Soomaaliyeed. War inta hadda meesha ku hartay baa hadda rabta inay sii kala yaacdo.
Absolutely.
Been kuu sheegi mahaye, January
Anigu
maamul kalaa ku dhawaaqi doona inuu federaalka ka baxay. Haddaan reer Jubbaland nahay annaguna Axmedow aba la heshiina, wax rabnaa inaan maamul gooniya ku dhawaaqno, aan ka tagnaba meesha.
Dee Muqdisho maxaa yaalla? Caalamkii baa ka baxay, United Nations.
Wax yaalla ma lahane. Taasna taasa kaaga dhameeyo. Intii koonfurtahayd baaba kala socota. Midda kale kuu sheegayo, Israa'iil dadkan ku haya waradhe, Israa'iil Carab bay laysa iyo muslimiin kale. Soomaalida kuwii laayey ee 50,000 dilay from 1991 ilaa iyo markii laga saarayay Muqdisho oo Meles uu u soo diray ciidankii uu soo geliyey Soomaaliya, baa safiirkii ay soo dirsadeen madaxtooyada Soomaaliya dhex degan yahay. Cadow shishe aniga hay tilmaamayna cadowgan. See marka iga dhaadhicisaa Yuhuud baa cadow kuga ah adiga? Haddaad leedahay yani diinta lagaa saarayaana, waddankan 70 sano iyo 150 sano oo la dirirahayay European iyo gumaystayaal soo duulay baa si kasta iskugu dayay inay Soomaali gaaleeyaan, waana gaaloobi, waa gaaloobi waayeen. Danaha siyaasaddu waddan kastay kula geli kartaa, dad kale kula geli kartaa. 36 waddan oo muslimiinaha la shaqaysta, including kan hadda qaylinayo Turkiga ah, oo badeeco kala iibsadaan. Baybka ka soo baxa Turkiga soo dhex mara Tel Aviv buu soo galaa shidaalka wad. Ma fahamtid?
Marka waxaas yaa laydinka dhaadhicin, ilma adeeryaal. Hore u socda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Hore u socda, hana u joojinina in adeer. Tan kaloo aad lahayd hala midoobo, yacni baasaboor iyo saddexdan wadan Ha isku socdaan mustaqbalka Jabuuti iyo
Waa mustaqbalka. Somaliland iyo Soomaaliya.
Dee shantii haa, taasna waa arrin fiican, laakiin waqtigeedii lama gaarin. Hadda isxalliya ilaa securityga ateed ka dhigtaan, ciidan adag la sameeyo, wax aa aamintaan yaysan jirin. Kan laba jeer ina salaamo gudaha geeye, idinkoona xataa waraysan gudaha geeye, maalin kadib waraysta, ma fahantay? Marka dadaalkiinana si fiican u muujiya, ilmaadareyaal.
Horta
Wax kasta isku dayaan ay ku fashilin karaan arrintan hadda dhacday.
Sax.
Walaa Carab walaa Soomaali walaa wax walba ha. Marka guulaystaan leeyahay.
Liibaano, ma raacsada dee, in badan baan sugayay.
Hal kelmada ku dhaqso.
Waxaan doonaya in kaaga jawaabo su-aashii aad dadka weydiinaysay. Ayaan doonayaa inaad igu yara celiso sidii aad u qiimaysay sidii ictiraafka loo keenay.
Tay kula muuqato?
Bal dee igu yara celi in yar adoo raalliya.
Way gadaal ka daabo, hadhow baan ku celinay. Waad mahadsantahay adigu.
Okay, waayo haddaba fikirkeygan ka dhiibanayaa ee dhegeyso.
Liibaano, waan ka soo horeynay, waan sugaynaaye.
Liibaanow, dhegeyso.
War Liibaan, ma maqlaysaa?
Sheeko waa liyaheede.
War Liibaan.
Way ninkaas wuu qosqoslayaa, markaa waxaan filaya isna dayaxuu ku maqan yahay.
War Liibaan, ma maqlaysaa?
User baa u horeeya.
Assalaamu
Anaa kasoo wada horeeyay dadkan oo dhan.
Libano, is it my turn?
Ah, it's your turn.
Liibano.
Waad ku
Anaa kasoo horeeyay, walaalo. Ah, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Horta first of all adigaan ku salaamayaa, way maqlaysaa baan filayaa. Waxaan odhanayaa reer Somaliland, waxaan odhanayaa walaal, qofkaasoo mute gal, respect. Hello m walaal, mute saar Liibana kasoo gelayaan un ismina ugu. Secondly, walaal, waxaan odhanayaa reer Somaliland horta waxaan leeyahay hambalyo. Somaliland waa dadaan ku kalsoonahay oo guriga lasoo gala iyo dariiqa la maraya iyo everywhere way ilaaliyaan. Iminkana waxaan leeyahay sii laba jibaara, ciidankiinana la shaqeeya. Qofkii idin dhaqdhaqaaqaya Liiban Cadaala oo u horeeyana ha iska cunsuryadeynina, la shaqeeya. Wadankiini maanta gacantaa laydin geliyey. Dee bal sidaa awal waxaa odhan jirteen ictiraaf baa naga maqane, bal wataa gacanta laydinkaga ridee, sidaa yeeshaan unbaana arkaynaa. Haa, teeda kale labaad, Soomaaliya maxay noo daba socotaan kaaga jawaabayaa. Soomaaliya walaalo, it was natural, waa natural human being. Bili-aadanka waxaa ku jira wax jealous la yidhaahdo. Wuxuu doonayaa inaanad dhaqaaqin. Walaalahay ka dhex dhacdaa, ilmaadayrayaashay ka dhex dhacdaa, everywhere adduunka way ka dhacdaa. Dad badanoo fiican way ku jiraan, laakiin dadka siyaasadda ku dhex jira kuwaas siyaasaddu ma taqaano kana reer hebeliye kana yuu dhaqaaqino, laguhunbaa lagugu dhegayaa. Markaas taasina waa taas, waa iska challenge ka dhexeeya siyaasadda. Ta Muuse Biixi aan kaaga jawaabayaa. Muuse Biixi meel buu keenay. Madaxweynayaashii hore oo dhanba waa isqori isku dhiibo, mid waliba meel buu soo gaarsiiyey, mid wali iyo itaalkiisa. Anigu Muuse Biixi waxaan ku jecelahay absolutely, inkastoo nan kala jeclayn adeeryaashay oo mid walba aan jecelahay, Ilaahay cimriga ha u raajiyo. Muuse Biixi waxaan ku jecelay caalamkao dhan buu ina baray qaylo, buuq, Muuse down, Muuse the whole human being. Muuse way ka qayliyeen.
Horta may ahayn aragtidu Muusun bay caalamku naceen. Laakiin wuxuu keenay ictiraaf. Ictiraafkaas xasaasiyad laga qaaday, ile maanta waa tala qaylinayo, saasaa misle looga qaylinayo.
Waaniga kuu soo wado, walaalo.
Waxayna ogaayeen inuu ahaa kii quraata ictiraafka keenayay.
Ha, waaniga kuu soo wado.
Isna intuu keenay uu doorashadii qabtay buu bahalkana ciroosta uga dhiibay Imaaraadka taga.
No, eeg, horta mid baa jirta. Waxa weeye horta qofna wuxuu jecel yahay inaan la faaniyo oo attention buu raadiyaa. Qofna wuxuu jecel yahay inuu wixii loo dhiibo mas-uuliyad haddaan maanta ku saara inay saytaad uga soo baxdo, dabeetana hadhow toole markaad halkeedii soo gaadhsiisa aad drop garayso ayuu qofna jecel yahay. Ma fahamtay? Muuse Biixi ma jeclo in la faanfaaniyo. Isagu markay ku qaraaraato arrintu, awowgaaba awowgaa soo waraysa, waxaan ahaan jirun buu odhanayay, wax kale muu odhanay, waxbaan sameeyey, waxbaan sameeyey muu odhanaynin. Laakiin dad ka daba shaqaynayay.
Ayuunbaa odhanayay halkanaan wax soo wadnaa, halkanaan ictiraaf soo wadnaa. Muxuu ahaa Cirana walaalo, isaguna mar waxoogaa uu yaro bariiqday. Siyaasadda iska noocaaya, marna waa la kacaa, marna waa la bariiqdaa. Isaguna halkay aynu la rabnay uu keeni doonaa insha Allah. Aniga my basically my aniga my opinion, waxaan meesha usoo koray waxa weeyaan, reer Somaliland oo maxaa imika inoo meel yaala? Ma reer reer baan isku qabsanaynaa oo halkeennii baan ka miisaynaa oo anaa ree hebel, anaa ree hebel baan ka miisaynaa, mise dimuqraadiyad baynu u leexanaynaa, Liiban Cadaalaynu ku daba faylnaa oo Liiban Cadaal halkuu inoogu taliyo ina mariyo, inankeena halkaa inooga hadlaya? Qofna lacag ma siiyo, qofna ma baygaray. Anigu waan shaqaynayaa, paycheck baan sugay, laakiin isagu paycheck idinkama sugo. How many years wuu idiin qaylinayaa? Idinkuu rabaa ina wanaagsanaataan. Dhibaato badan baa kasoo gaadha haa.
Wax bay jeegoo loo baahanyana ma jirtee. Anigu dhan ma reebi doonaanoo hantiilo magaalada shaqaystana marka
May, nacam, nacam, waxaan ka wadaa nacam, qofna waxba kuma siiyo, like volunteer uu ku shaqeeya, dadkiisu jecel yahay.
Qodobka waynu garanay.
Marka waan kuusoo gabagabaynaya walaal, one second, ani break yar baan ku jiro, iga dhamaanaya. So waxaan kuugu soo gabagabaynayaa, Liiban Cadaalo walaal, horta waxaan adiga ku odhanayaa, adiga shaqsi ahaan, laakiin adiga waxaan ku odhanayaa adiga walaalo, intii horead soo shaqaysayna waan kuu ogsoonahay, dad badanoo reer Somaliland kuu og. Inta dambana adiga walaal kaama maarmayo qarankaagu, inta adiga kula mida ee waxbaratayna kama maarmayo. Anaa ree hebel iyo anaa ree hebel, billah calik, tribe waxba mana tarayo, tribe naga joojiya. Aniga waa niyad jabay, Liiban Cadaalo, waan tuuray calanka Somaliland, gacantuu igu xidhnaan jiro, gaaladoo dhan baan bari jiray, waan tuuray, waa niyad jabay because wadankaygii in la gilgilayo, saa loo gilgilayaan arkay. And then aabahay, he said, listen, maalintay adkaatayba Somaliland ugu wanaagsantahay, aaba sabir, ha ooyin. Wallaahi alcadiim, every day waan qalbigu uu xanuuni jiray. Aniga ma degani, weligay maan arkin. Haddana maxaan ka gubanayaa? Waxaan ka gubanayaa dadkaygiibaa ku nool. Aniga ma Somalilandarkaygiibaa ku nool, Isaaqaygiibaa ku nool, dadkaygii oo dhan baa ku nool. Haddaan anigu aanan ku noolayn, maaha maynisku inaan anigu raaxo ku jiro, laakiin dadkaygaan u damqanayay. Iminkana insha Allah waan tegaya. Liibaana walaal, dardaarankan kaaga tegaya waxa weeyaan, please and please, haddii xitaa ku cunsurdiyeenaan oy Soomaalidu way iska dhibadayin, dhinacyada ku jiitan, ha u joojinin. Just adiga madaxweyne waad noqonay, maxaa la idhahdaa, president waan kaa dhigaynaa insha Allah soon haddii Ilahay qadaro. Marka anigoo dadkan dooranayaad ku jirtaa, so insha Allah halkaa kasii hay baan ku odhanaya. Thank you very much chance-kaad isiisay. Ma ka hadlo media, laakiin maanta qadiyadda igu weyn, emotion waan iska ahay, waan iska qiiraysanahay, so thank you baan ku leeyahay walaalo.
Thank you very much indeed. Thank you. We appreciate.
Asalaamu calaykum, Caaqil Liibaan, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waxaan rabaa laba qodob inaan farmaasoo dhan baan sugaya, u kaadinayo, sug.
Haye.
Laba qodob baan rabaa inaan, Caaqilow Liibaan, horta aad iyo aad baan ku salaamaya. Xalay baan ku dhegeysanaya qol aad ku jirto. You are a very intelligent man, man. You are very smart. Waxyaaba facts ayaad ka hadashaa and I really respect that. Dadka aan aad u dhegeystaad ka mid tahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa in deegaanka Soomaalida ee gumaystaha Etoobiya ku hoos jira. Marka waxaan rabaa congratulation inaan reer Somaliland, horumarkaad gaadheen, waxaad ku soo gaadheen nabad, waxaad ku soo gaadheen sharaf. Inkastoo xoogaa yar mararka qaarkood aad isqabsataan, waxaan jecelahay inaad wax badan wax ka bedeshaan oo arrintan iminka idiin furantay oo wadamo badan baa idin aqoonsan doona, idinkuna inaad dhexdiina iska aqoonsataan oo aad is sharaftaan oo si cilmiyeysan oo sophisticated u doodaan. Marka waxaan rabaa inaan
Way xaqii ictiraafka way xaqii ictiraafkaan sheegay, waxaan idhi Muuse wuxuu ahaa dabaaqii, Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa waytarkii. Cadaalad maahay taasi?
Anigu programkan usoo galay ma rabo inaan individual politicalka Somaliland inaan ka hadlo. In general laba arrimood baan usoo galo. Waxaan jecelahay inaad ii ogolaato. Midi waxa weeyaan inaan address gareeyo reer Somaliland ee social media jooga oon dhegeysto, iyo talabaad Soomaaliya inaan siiyo suggestion. Waxaan kaga bilaabayaa reer Somaliland ee social media jooga. Maadaama maanta la idin aqoonsaday, dhalinyarada Somaliland joogta way idin dhegaystaan, way idinka shidaal qaataan, wadamada aad joogtaan sharcigaad ilaalisaan.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan, aad iyo aad baad mahadsantay horta
Laakiin waad Soomaaliya ma rabaa inaan address gareeyo, sugdee, Soomaaliya aan address gareeyo.
Okay, order. Idaacadda anaa daadiheeya.
Qodobkan ku weydiina waxa weeye, maxay Soomaaliya uga laalaadaa Somaliland, uga daba qaylinaya?
Very good question. Taasaan u soo socday. Waxay uga laalaadaa Somaliland 1960gii reer Somaliland khaladkay sameeyeen, they paying for that price. Waayo waxay moodayeen dad goba inay wax ku darsanayaan. Bileed intaad qaadeen ood ubaxii saarteen, resourcekiinnii iyo waddankiinnii iyo ummaddiinnii iyo waxay oo dhan oo waddankaad ku lahayd oo dhan intaad saxan saarteen ood qurxiseen, weliba ubax saarteen, ayaad Xamar la tagteen walaal, farahaad ka saarteen, soomaad garan. Iyaguna saxankii intay qaadeen, ubaxiina cuneen, wax walba cuneen, ayay saxankii ku xaareen. Maantana 34 years qadhmuun bay idinla daba socdaan, soomaad garan. Marka talaan siinaya reer Soomaaliya, waxaan leeyahay meel ay ka soo noqdaan Somaliland ma jirto. 34 years baad haysateen inaad wax ka bedeshaan, intiiba xumaantoodaad ka shaqaynayseen. Marka taladan siinaya waxa weeyaan, war noqda kuwa saddexaad ee aqoonsada Somaliland, yaa laydinka horreyna mar dambe.
Waa mahadsantahay.
Waxaa idinka horreeyey Israel, waxaa ku xigay South Sudan. Idinku noqda ka saddexaad oo sharaf yeeshay. Intaasaan wallah waa mahadsan.
Haye, thank you very much indeed. Waqtigiisa uu qaatay ninkaasi. Waxaan doonaynaa inaynu soo gaagaabino si hadalka inta xikmadda leh ee muhiimka aynu uga qaadano. Qof reer Soomaaliya oo ku jira miyuu jiraa oo intiina kuyuga ku jirta? Garan hal noqdo inta kuyuga ku jirta. Miyuu jiraa?
De annagaa ku jirnay caawa oo dhan baad baro meesha dad ku haysaaye. Ba hadalkana siisid ragga waaweyn oo siyaasiyiina soo galay oo arrinta khusayso. Annagaa ku jirna, Liibaan, na sii hadalka, su'aalana ku weydiinay.
Ku soco, waa sababtan dadka Soomaaliya u yeedhayay. Ku soco.
Okay, su'aasha ugu horreysan ku weydiinayaa waxay tahay, maadaama xaaladahan hadda maanta socda emotionalka ah ee ictiraafka ah ee Somaliland Yahuuddu ictiraaftay, maamuladii Soomaalida ee Puntland ugu horreysana ay aad mataqaana u dabaaldegayaan oo adinkaba inkaga horreeyaan. Horta Somalilanta la ictiraafay waxaan rabnaa inaad noo qeexdo, waa lambarka koowaad. Lambar labo, maadaama xuduudiinnii ilaa hadda adinku uu ku dhisan yahay British Protectorate Somaliland, ayaguna toodii ay ku dhisan tahay qabani, seebaa maadaama hadda aad isu leleefaysaan, seebaa horta ay labadaas laiskula qabasiin karaa oo wada noolaan kartaan oo aad iskula sii jaan qaadi kartaan? Waa lambarka koowaad. Waa talooyin hadda ka hor aan ka bixinay, hiil hatigaan ka bixinay wey.
Yes, I do.
Lambar labo.
Waa labada.
Lambar labo.
Labada waad ii haynaysaa. Waxaan jecelahay qof kastaaba inuu hal su'aalo dhiibo.
This one.
Iyo sug, waqti boxkale. Horta orderkan jecelahay, chaos kama jecli sidaydaba, xataa haddaan dooda ka qayb gelayo, meela tago iyo haddaan halkan fadhiyaba. Hal su'aalay weydii, markaan saa uga baxo taadii labaad raaci, qof kalaba kaama qaadanayo. Horta borderku waa muhiima oo wax weeye waa secondary issue, waa darajada labaad. Somaliland waxay taagantahay darajadii ictiraafka. Somaliland waxay tahay, adna waa taqaanaa, Puntlandna way taqaanaa, caalamkuna u yaqaanaa. Walaalahii reer Puntland iyo annaguna waa waxaanu dee mitigation kaga wada hadli karno oo xaalado jira iyo duruufo jira awgood aanu ka wada hadli karno. Borderkana dee waa demilitarized oo Somaliland iyo Puntland waa nabado. Marka imikaba dadku wuu isu socdaa. Marka yani waxaas waa secondary issue. Somaliland marka hore waxay saaraysaa awoodda security-ga, dhaqaalaha, sidii waxa weeye heshiis military loola seexan lahaa dowladda Israa'iil oo ammaanka dalka loo sugi lahaa iyo amuro badan oo dhaqaalaha. Walaalaha reer Somaliland, Puntlandna waa derbi naga haya Al-Shabaab, iminkadanba cidi noogama soo tallowdo. Marka waa walaala aanu aad u jecelay oo civilized oo xadaarada, waana yani ammaanka Somaliland waxa qayb ka qaata Puntland. Marka hal mar waxba noogama soo tallaabaan. Yani waxay naga hayaan masiibooyinka jira, waxay naga hayaan dhibaatooyinka jirta. Marka ismaamulka federaalka ee Puntland stabilityga Somaliland qayb weyn buu ka qaataa. Waxyaalaha xadadkana wax laga wada hadlo, dunidoo dhan ka wada hadasho. Maalin tiran innaga iyo Kenya ka wada hadlaynay xadkii badda ee Soomaalida, Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo dee yani meelihii la xariiqay. Marka xadka Jamhuuriyadda Somaliland waad garanaysaa, waa kii British Protectorate. Wixii waxa weeye yaalla iyo wixii mitigation u baahan iyo wixii hadal u baahan iyo sidii looga dhigi lahaa, maadaama oo labada dhinacba dee hal ummadi joogto, si demilitarize ah oo aan dee xasaasiyadii ku jirin. Marka qolooyinkan Majeerteenku iyo qolooyinkan reer Puntland waa dad xadaariyiina, ahlu cilmiya, ahlu caqliya, annaguna ahlu caqli baanu nahay. Marka waa dadka koowaad ee isfahmi karaa, dad isla joogi jiray baanu ahayn. Boqortooyada meesha degan iyo duriyadu dad aad isu fahmaynta badan weeyaan. Marka waa waxaan taasi ka wada hadli karno. Su'aal kale miyaad qabtaa?
Ah, Libanow, isuga waa qabaa. Libanow, dhegeysa marka intaad markaa ka jawaabto, intaa markaad ka jawaabto, okay, intaa markaad ka jawaabto, waxaan rabaa marka inaan hadalkayga raacsado oo mowqifkayga aniga igaga aadan inaan ka hadlaan rabaa mugta. Nin horta soo dhowow, aad baan kuu salaamayaa. Nin oday ah oo aad meediyaha u jooga, wax badanna joogaa tahay, taasi in dulqaadkaagana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maadaama annagu aan nahay shucuubta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida indhaheeda ama intellectualka ah, hadda qaabkan waxa ay wax u socdaan oo aan arkayno in Somaliland Yuhuuddu ictiraafto, waxaan leenahay wax dhibo hadda ku dhex jiro horta ma jiraan. Oo marka kow waxayse dhib ugu jirin markaan anigu dal wanaagsan oo xor aan haysto oo ii madax bannaan oo kontaroolan ayaan cid kale u hanqaltaagi karaa. Wax su'aalahan weydiina Xasan Sheekh Maxamuud bayna ka mid tahay oon u fariisannoon weydiina waxaa weeye: Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ma tahaa? Kismaayo tag. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ma tahay? Doolow Soomaaliya tag. Hadoon Etoobiya amar weydiisan toos u tag. Iga saara ciidamada Etoobiya dheh, Kenya ciidamada iga saara dheh, adoonan taliyaha sirdoonka iyo Kenya Nuruddin Yuusuf Xaaji aadan weydiisan tag baan ku niri. Waa tegi waaye. Tan kaloo meesha taallaa waxay tahay golaha niman baa maalin tashiray oo Kismaayo iskugu tagay, waxay la baxeen Golaha Samata Bixinta Soomaaliya, waxay la baxeen, way ka guureen, haddana Golaha Mustaqbalkay dheheen. Maanta shir jaraa'id bay qabteen shalay. Shirka jaraa'id waxay ku cambaareeyeen bartii ay shalay ka tageen. Waa adoo UCID ka tegey ama urur ka tegey oo dowlad noqday haddana ururka dib ugu laabto. Sug, dhegeyso, dhegeyso marka.
Maya, iyar joog, iyar joog.
Dhamaysta halkaas.
Horta waxaad wadaa mudaharaad ka dhana doorashadii yarayd ee iscalaamasaarka ahayd ee Muqdisho ka dhacday.
Yaa weeye?
Tii Tii Muqdisho ka dhacday, wixii yarayd ee Xasan isku calaama shubay.
Yaa weeye? Hortaas dadka Muqdisho xaq bay u leeyihiin, dhinal degmadiisa xaq buu u leeyahay, fiiri.
Maya, horta eeg.
Hadda hadal hana afduubin, aragtidaan dhibanne, markaa kabacdi inoo jawaabay.
Dee aniga maxaa laga horta anagu qadiidii Somaliland baynu ku hadlaynay.
Annaga aragtida aan ka hadlayna waxa weye Somaliland hadda ayada aan arkaynaba saan kuma sii wadi kartaan bahasha. Waa in annagu aan dadka intellectualka ah ee dadka qaldan ee sida wax u raadinaya in kala hadli karo waa inaad cod siisaan oo aad dhegaysataan.
Wax dhegeyso, haddii qofku wax dhegeysan waayo anigu dee disrespectaas weeyaan, waan isdhaafiyaa. Marka haddana is ixtiraamna waa muhiim.
Aniga ha igu qasbi marka dembi aan lahayn dee, adoo raalli ah.
Waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Dee horta wala dhegeyso wax.
Wax aan ka hadlayaa kuu sheegaya, soco, ku soco, ayuu ku dhegeysana, ku soco.
Doorashada Soomaaliya waxbaa nagama khuseeya. Annagu Somaliland baanu nahay, dowlad madax bannaan baanu nahay, Israa'iil baana aqoonsatay, waanu tagnay. Nimanka mucaaradka iyo maxaafidka iyo garabka iyo Cabdishakuur iyo waxa maxaa Somalilander ka khuseeya? Miyaad waalantay mise dayaxaad ku maqan tahay?
Ma maqlaysa hadda?
Ha.
Ana ma doorasho Xamar baan kaala hadlay? Bal fiiri inaad naftaada aad waalantaan ba kuu sheegaya hadda. Ma doorasho Xamar baan kaala hadlay anigu? Ma doorasho Xamar baan kaala hadlay? Bal noo sheeg, doorasho Xamar aan kaala hadlay.
Waayo, dayaxaad ku maqan tahay. Waan ka xumahay, ninkaasna dayaxuu ku maqanyay. Marka waxay isu raacday dayaxii iyo cadhadii Somaliland u qabay, marka waxba iska dhex tuura waaye.
Liibana waa ku salaamaynaa.
Libaanow, saddex kelmadood, afar kelmadood qof lahaa ilaa iyana kale haaye.
Yaa laga horeeyaa?
Libaanow.
Waaye.
Horeeya hadda meeshu waxay ku socotay si cadaalad.
Ka yaro horeeyo kaadi. Libaanow, wax yar baa kugu soo furay.
Waa dhammaantiin.
May maqlaysaa? Caadi may maqlaysaa?
Waa qofkii dhegeysan waaya marka saa idhahdo waan iska diraya, waa nervous buu qaadsiinaya. User baa u horeeya, saa u kala sarraysaan linkan aqaanaa. User baa u horeeya, hadduuna joogina uu tegaya. User, may maqlaysaa?
Well, now waan ku maqlayaa. I can hear you.
Okay, go on.
Assalamu alaikum.
Haye.
All I want to say to you is the first time I'm speaking to this. Inshallah, khair bay noqonaysaa. I'm very happy where we are, and I want to say thank you.
Thank
Thank you for what you're doing, and thank you for the whole country.
Okay.
And inshallah, we get together. But you guys are missing big part. There is a lot of English speaking kids, young guys who well educated, and it's not part of this. So we need to get those guys involved.
They are welcome. Thank you very much indeed. Waad mahadsantahay.
Okay, bye.
Waayo, userna aad buu mahadsan yahay. Mahad baa ku xiga. Mahad macallin miya?
Haa, waa Mahad Macalin Liibaanow. Anigu horta doodii waan kusoo noqonayaa say u socotay mawduucii, qodobadii aanu ka hadlaynay. Qodob wuxuu ahaa nin Soomaaliya maxay Reer Somaliland cagaha u hayaanay ugu dhegan yihiin. Qodobkaasi horta jawaabtiisu waxay noqonaysaa, nin horta Soomaaliya dhiiqay dhex fadhidaa, saasay dhiiqa u dhex galgalanayaan reer Soomaaliya, way baaxaadegayaan. Waxay doonayaan baaxaadega in lala joogo oo lala galgasho oo wax lala qabo oo aan horumar la gaadhin oo cagaha la isaga nintago. Qodobka labaadna waa percentagekii aad ku qeybisay ictiraafkii sidii loo keenay. Anigu waxaan aaminsanahay, inkastoo horta waxyaaba badan aynu iska fikir ka nahay oo kugu taageersanay run ahaantii, laakiin qodobka aan uma aaminsan saa u qaybisay. Waxaan aaminsanahay madaxweynayaashii hore Somaliland ilaa Muuse Bixin ay soo dadaaleen, qofba meel soo gaarsiiyey jaranjarta kanna markii uu dambeysay sida maaragtay shandada lagu guuleystay meesha laga soo lalaadiyo ee rag badan ku dagaalamaan, inuu markii u dambeysay shandadii soo qabtay ictiraafkii.
Waay, adu qola maatay markaa?
Waxaan ahay nin Garxajisa.
Ha, marka adna taariikhda markaad jiidato shandadii baadaa soo dhuftay. Waay, waad mahadsantahay, waa pointkaas waa kaleer, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waay, ninkaasna pointigiisi waa dhiibtay. Waxaa ku xiga Best Family.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Liiban Alcadaala, gudoomiye, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland dhammaantiin. Waxaan salaamayaa salaam islaamkaana idinku salaamayaa, qofka maqaamkiisa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ahay nin Somaliland, nin Somalilandra. Horta su-aalaha Soomaaliya waxba igama gelino. Da'dayda markaan eego, anu calankanaan ku hoos dhashay, nin reer Awdalaan ahay, calankan ku hoos dhashay, kanaanan garanayaa wuxuu yahay iyo wuxuu gudo, ma garatay?
Sax.
Marka horta saad cadaaladda u sheegtay, ictiraafka suu ku yimiday, horta xaq baa ku addintay oo madaxweynayaasheenii kulligood boqorray noo wada ahaayeen, mid walbana meel buu ka soo qaaday, meelna uu keenay. Taasina waa ta lagu yaqaano madaxda xalaasha ah oo nin walba qof wax dhimaa ma jiree, nin walba wax buu soo kordhiyaa. Waxay noo soo kordhiyeenna madaxweyne kaste, Ilaahay kuwii naga dhintayna Allaha u naxariisto, kuway noo noolna waa kuwii dhakuulanaaye Allaha inoo daayo ayaa leeyahay, Allahana inoo sharfo.
Waay, maxaad is leedahay adigu, maadaama Somalilander ka hoos dhashay, calankan tawxiidku ku yaallo, maxaad is leedahay Soomaaliya qayladan way ka yeersiisay?
Qayladan waxay uga yeedhaysaa waxa weeyaan, ciyaalka markay seexan waayaan, waa taqaanaayo, waxaa la odhan jiray buti baa ku qaadanaya, orga baa ku qaadanaya, moogtay?
Sax.
Marka Somaliland waa waxay ugu sheekaysaa maamul goboleedadan kale, ayay tiraahdaa, "Okay, isdejiya, Somaliland haddaa soo qabanaya, waan kusoo darayaa," ma garatay? Sababtoo ah dadkii horeba waxuma hayso, timirtii horaa dab loo leeyahay, ma garatay? Oo maanta waa adigaa arkaya ceebta dhacday, dowladdan oo federaala oo ciidankeedii intay maamul goboleed la dagaalameen la xidhxidhay, oo xataa cuntada loo diiday, oo la yidhi haddaan meeshan ku haysano beriis iyo lacagunba naga cunayaana u celiya. Horta dowladda isku sheegaysaa horta waa taa halkaasayna maraysaa.
Marka waxaynu noqonnay rajo lagu ilaaliyo maamul goboleedadii oo la yidhaha Somaliland waxbay soo weyday, halkaasuu noo fadhiya, annaguna Xamar aan iska aanu cuntayno, NGO ka dhigana dowladnimadii.
Marka waxa odhan Oo waa sidaas, dad baa lagu maaweeliyaa, lagu seexiyaa.
Waa xikmaddii iga qoslisay, waa xikmaddii koowaad ee iga qoslisay caawa. Yani wuxuu ka hadlay in yar isug, waa intelligent yarkani, waa xikmaddan waan ku qoslaa markay timaado, xataa haddaan daalanay waan qoslaa. Wuxuu yidhi maamul goboleedada ayay Villa Soomaaliya ku mashquulisaa iyo qolada Muqdisho NGO-ga ka dhigatay dowladnimadii. Xaggee ku socotaan bowe? Somaliland ba waa taasoo containerkii bay ku jirtaa, meel ay ku baxdo way garan weyda. Markay containerkiina ka laalaado, kuwana bartaa ku hayso, Xamar unukaalana la yidhaahdo, mashruuciina lagu dulqadeeyo oo ay NGO Sheekh Shariif iyo isku qabsadaan iyo Xasan iyo Cabdishakuur, oo midna hay'addii barakaca loo dhiibo, ka kalena uu yidhahdo hay'addii barakaca lacag ma dhex taale ii dhiib, Xasanna uu cayladiisii dhex geliyo, magaaladiina baarlamaankii lasoo fadhiisto, wariyay wax ka dhex yaalaan oo daarooda magaalada waa golihii aqalkii sare baarlamaanka. War Muuse Suudi Yalaxow wuxuu leeyahay magaalada iyay ka joogaan, yaa daara kule, maxaa kaa dhex yaalla magaalada? Dee waaba run, magaalada daarada waxba kaga dhex yaalaan, Kismaayo waxba kaga dhex yaalaan. Magaaladu waa magaala Hawiye, Doorashadan ka dhacaysaana waa doorasho Hawiye, waa caasimad. Qolada laas joogta Laascaanood ee firdhiya doorashada qabsatay ee magaalada ah ee doorashadii golaha deegaanka qabsatay ee iyadu fadhida waa magaalo iyo qabiil Dhulbahanta la yidhaahdo. Magaalada Muqdishona waxba kama duwana, waa qabiil ay doorasho deegaana qabsanayaan. Xasan waa qabiil, inamadan isqaybiyey waa qabiil. Ra-iisul wasaare Rooble waa ninkii shalay qabiilnimo uga yimi Farmaajo ee ra-iisul wasaarenimo iyo qarannimo uga yimi qabiil, halkanuu fadhiya mucaarad buu sheeganaya. Ninka la yidhaahdo Khayre waa ninkii qabiilnimo Maxamed Cabdullahi. Ninkan kale waa qabiil. Hawiyaa isku haysta magaaladooda dhaqaalaha soo gala. Anu qaran aan meesha ku arka maba jirto. Waata UNT ka baxaysa, waata international community ka tegaysa, waata ummaddii iskaga tegaysa. Nimaan quusahayna naftiisaaba quusa. Ee annagu waxaanu ku doodnay 1960kii baanu dowlad ahaan jirnay, union baanu gallo, waanu ka baxaynaa. Walaalihii kale meelay ka baxaan baabay leeyihiin. Haddii caawa laygu yidhaa Puntland baa doonaysa inay baxdo, haddii caawa laygu yidhaa Puntland baa doonaysa inay baxdo, I understand, waan fahmi karaa. Haddii caawa laygu yidhaa Jubbaland baa doonaysa inay baxdo, I understand. Haddii caawa laygu yidhahdo Koonfur Galbeed baa doonaysa meel ay ka baxdo, waa waxaan fahmi karo. Laakiin weli waxaanan fahmaynin nimanka ahna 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 unuka unuka caasimad unuka, dowlad unuka, haddii cid kala timaado shirkoolaan u gelaynaa unuka, haddaynu ummad ku jirno soo bax Saadiq Johno wiilkaygiyo yaga saale ma lagu jiroya sanad walba faatixa lama akhrinaysaa. Anuu tegay anigu Nebi Muuse waxa koriyey oo badbaadiyey Fircawn iyo Aasiya. Haddaa maqlaysaa.